Professor Xasan.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo, calaykum salaam. I think inaad doodeeda maqlaysay.
Wallahi aniga meesha waa iska mareega badan tahay. Juqraaf siyaasadeed Geeska Africa waa mareega badan yahay. Marka mar walba lama wada heli, siriqyadiisa waa badan yihiin. Marka waa meel adag waaye dhan kastoo laga eego. Aniga aragtidayda, Ethiopia positionkeeda markii la eego Red Sea-ga wuu ka xoog badan yahay any other time in the last 100 years. Aniga aragtidayda, any other time in the last 100 years, waxaana foundation u ah Ankara Agreement. Yani si kasta oo ay dowladda Soomaalida back rolling u samayso xukuumadda federaalka ah, it had already fallen into that trap. It was a strategic blunder of unprecedented proportions. That is in the archives, in international relations, lama soo celin karo. Si ay uga soo noqon kartana ma laha. There's no way. And in a way, waa double win ayay u tahay Ethiopia. Actually, wararka aniga Ethiopia aan ka helayo Addis Ababa, aragtidooda waxaa weeye in Ankara Declaration uu MOU reinforce gareeyay. Hadda positionka after Ankara Declaration, positionka MOU da ay actually ka xoog badan tahay markii hore hadda. Laakiin Ethiopia in lagu noqdo weeye. Anuu saan u arko, agenda setterka waa Ethiopia mar walba. If you look at all this, inta aan arkaynay, yani agenda setting, agenda country in the region waa Ethiopia weye. Laakiin dalka keliya ee ugu muhiimsan ee dynamican dhanka uu rabo u riixi kara any other time it wants, runtii waa Eritrea weye, Masar ma aha. Waa dalka Eritrea weye. Ethiopiana walwalkeeda u badan dhinaca Eritrea uu ka imanayaa. Waxaana jira shift weyn oo Ethiopia aan weligeed ka dhicin gudaheeda oo socda, taasayna la xiriirtaa Red Sea-ga. Yacni Ethiopiadii aan naqiinay, Abyssinia core-ka u ahayd oo Red Sea doonaysa ma aha. Waa Ethiopia cusub oo Oromo ay base u tahay, oo northkii Eritrea, Tigray iyo Amhara dadkii ahaa ka soo quustay oo u arka inaanu futurekooda meesha jirin. Dadka scholariska Oromada ah way kuu sheegayaan, "Our future is to the east," bay ku leeyihiin, either towards the Indian Ocean or towards the Red Sea. Marka Ethiopiadan rabta hadda Red Sea waa Ethiopia cusub weye, ma aha Ethiopiadii hore ah. Struggle-ka weli wuu jiraa, waxaana muuqata events may take over the whole issue haddii sida ay wax u socdaan hadda uu dagaalku u sii socdo. Also realignment of forces in the northna way socdaan, oo kii weligiiba Abyssinia core-ka u ahaa haddii uu xoogeysto Eritrea iyo Tigray iyo Amxaarada core-ka, hadduu xoogeysto, dynamic runtii uu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa ancient Abyssiniadii la yaqiinay inay soo noqoto. Ethiopia hadda Addis Ababa uma aragta Soomaaliya inay tahay state capable u ah inay challenge garayso ambitionskeeda. Yani waxayna haystaa facts cad oo runtii dadka xisaabtanka aanay ku daraynin, oo realityga Soomaalida ayay ku base gareeyaan iyagu dal aan jirin inuu yahay, qabaa'il ah, dana kale leh, unitka ugu xoog badanna geographiga Somaliland inuu yahay iyaga.
Shaqo badanna way soo qabsadeen inay pressure weyn soo saaraan regionka Soomaalida ah oo almost hadda xuduudda ay ku soo dhowdahay Oromia ay ku soo dhowdahay Soomaalida, xuduudda Soomaalida ay la leedahay Ethiopia ay la leedahay Somaliland. Corridorkaas Berberana waa solid corridor weeye. Eh, dowladda Soomaalidan, xukuumadda federaalka ana weli ma aanay muujinin, umana muuqato mid leh siyaasad ay Ethiopia ku challenge garaynayso. Actually, intaan ognahay waxaa weeye Madaxweyne Xasan siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu u kali yeelay Balcad ninka la yiraahdo, Balcad ninka la yiraahna entire
Waan ku salaamay Xasan waa.
Hello, hello, may maqlaysaa?
Ah, Nin baa olika eed ku soo khalday cuna cab iska bax ku soo Xasan professor.
Ah, ma fahmin marka.
Nin aan ruulka aqoon baa soo galay meesha.
Ah, marka waa caadi weeye. Marka Cali Balcad ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka xukuma. Cali Balcad positionka foreign policy uu karkarinayo actually kan Ethiopia wuu ka sii Ethiopianaysan yahay. Yani ma qariyo, cid kastuu u sheegaa. Yesterday, last night ayuu cid kasta u sheegaya, uu leeyahay war danaha naga danaha Ethiopia ku xiran yihiin. Therefore waana tiimkii push gareynaya Ankara Declarationka in sidaa loo dhigo oo la dedejiyo. Not yani clear weeye arrinkan. Ilaa iyo hadda ma muuqato change xagga Soomaalida ka imanaya ama walwal ay ka qabaan Ethiopia inay ku xadgudubto. It is the other way round. Waxay isku dayaan inay consolidate gareeyaan actually positionka Ethiopia. Anoo aragtidayda, Cali Balcadna in many places oo public ah ayuu ka yiri, dowlado badanna oo u sheegay inay strategiga Villa Soomaaliya uu yahay yani partnershipka Addis Ababa inuu wax walba uga muhiimsan yahay. Jabuuti waa factor aan la garan karin dhanka ay u riixi karaan arrinkan iyo linkiga African Unionka. Marka markii la isku soo celceliyo, haddii aanay factorka dagaalka Eritrea iyo Tigray iyo Amxaarada aanu wax ka bedelin dynamiga siyaasadeed ee Ethiopia, ama dagaal kale aanu qarxin, ama aanay soo weerarin oo dowladda Ethiopia isu yaabto, oo Ethiopia waa suuragal inay ka dhabayso heshiiskii MOU. Waa suuragal wey ani aragtidayda. And qayle Xamar way ka iman, laakiin u malayn mahayo in ay qayle wax dhaafsiisan oo u badan basically hot air. Waayo yani recordka wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan Cali Balcad oo ah qofka actually haya madaxweynaha u haya kaarka arrimaha dibadda, marna isma bedelin, absolutely one inch isma bedelin. Maalinkii Ankara Declaration la sameynaya iskama bedelin. Yani the latest information waxaa weeye inuu leeyahay still waa strategic partner Ethiopia, waan u baahanahay. Marka I don't know, everything is possible, laakiin waa suuragal in ay arrintii MOU-da dib u soo xoogeysato. Characterka Abiyna waa dynamic factor meesha ku jira weeye oo mar walba dhan aan la garanaynin u riixi kara ajendaha. Marka waa inuu wax u eg yani degdeg qaris tuurnimo inuu sameeyo way dhici kartaa. Laakiin kaararkiisa aad ayuu u ciyaarayaa, wuu ka duwan yahay sida Villa Soomaaliya ay kaararkooda u ciyaarayso. Relationshipka Masar iyo Muqdisho, ana waxaan u arkaa waa very superficial way. Masar factor weyn kama ah arrinkan. Way jirtaa Addis Ababa marar fara badan ayay uga dacwootay xukuumadda federaalka ah oo ay ku tiri, yani waxaa maqalnay in Barawa base laga siinayo Masaarida. This is claim ka yimid Addis Ababa. Waxay ku jawaabtay ma garanayo, laakiin waa ogahay claimka ay leeyihiin. Marka cabsi weyn dhinacaas kama qaba unless ay wax ka baxsan frameworkiga AUSSOM framework ka baxsan oo bilateral ah hadduu yimaado ama Masaarida base laga siiyo ma ogaya. Wax ka sok haddii uu ku kooban yahay framework African Union Stabilization Missionka hadduu yahay, Ethiopia uma aragto wax weyn inuu yahay. Simple waxay u aragtaa in ay ku contain garayn karto geographiga Soomaalida oo simply gobolada Soomaalida, dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilka Soomaalida ay ku xallin karto arrinta Masaarida. Hadda ka horna way dhacday, haddana way dhacaysaa. It is a factor. Waa strategiga Ethiopia ay ka qabto Soomaaliya oo ay madaxda Soomaalidana ku waafaqsan tahay. Waxaa weeye hadda Masar hadday 5,000 oo ciidamo ah, 10,000 oo ciidamo ah oo ku jira within African Union domain ku jira ay keento, in ay ku contain garayn karto Soomaalida gudaheeda oo Soomaalida ay ku kicin karto Masaarida. This is their strategy. Anu xogtaan ka hayo. Marka waa very complex picture weeye, laakiin lama sahlan karo arrinkaas ah in Ankara uu ahaa a big strategic gain for Ethiopia more than 100 years, iyo inay sii xoojisay arrintii MOU-ga. Somalia as a state arrimahan waxaa uga xoog badan Somaliland as a region ayaa uga influence badan, waayo infrastructure badan wuu socdaa, yani Berbera iyo corridorkaasna aad buu u socdaa, waa la maalgeliyey. Weligeedna strategically way u arkaysay taas. Marka waa suuragal haddii wax weyn oo geopoliticska gobolka aanu ka dhicin ama caalami ah aanu imanin. Aniga lineka aan akhriskayga linekaasa ugu dhow lineka realistic ah. Marka waa soo celiya, Cabdiraxmaan.
Professor Xasan, aad baad mahadsan tahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ma laga yaabaa hadda blunderkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh wado, especially xilli ay Ethiopia ay soo dhammaystirtay constructionkii damka, inaugurationkana lagu ballamay inuu September dhici doono, Masarna ay ku tilmaantay illegal, weliba hadda dee labadooduna ay rabaan inay hadda lobbying ku sameeyaan Arab Leaguea iyo African Unionba in ciidan Ethiopia, macnaha dee arrintii Somaliland dib loo soo celiyaba, ilan Ethiopia hadda if the Ankara declarationka uusan miiska saarnayn, then MOU-ga Ethiopia is off the table laftiisu for Somalia inay manaa wuu soo noqonaysa, is on the table aan idhaahde, dib buu usoo laabanaya. Marka ma laga yaaba Ethiopia inaysan serious u qaadan marka Xasan Sheekh inuu garab istaagay Sisi oo laga hadlayo macnaha resentmentiga ay ka muujina uu ka muujinay Sisi GERDkan iyo threatka ay ku tahay Ethiopia regionka iyo Masar specifically ay ku tahay? Marka ma laga yaabaa in forgiven aan nahay, qalinkan laka dulqaadan macnaha?
Arrinkaas waa xaqiiq weye. Inta hadda la ogyahay, wax aan mustaqbalka iman doono ma ogi, laakiin Egypt lafteeda ayaa sidaa aaminsan inuu relationshipkeeda Soomaaliya uu yahay a tactic ee aanu ahayn a strategic element in the relationship inaanu ahayn. Yani Ethiopia, Egypt waxay raadinaysaa marin ay u marto Ethiopia ay kula heshiiso. Tactical elementska missionkaas ayay Soomaaliya qayb ka tahay, laakiin ma aha Soomaaliya oo position independent ah oo Egypt taageeri karta miiska keeni karta ma aha. Eventuallyna waxay noqonaysaa Gooray noqotoba Ethiopia iyo Masar inay toos u heshiiyaan arrinkaas. There is no question about that. Arrinka daamka, haddaa fiiriso daamkan sida uu u utilize garaynaya Abiy waa master of chaos weeye. Anytime ayuu dib u dhigi karaa waxan. Yani waxaa waa markuu raba ayuu soo kicinaya, markuu raba dib u dhigaya. Mar walbana wuxuu ka leeyahay idal ama wuxuu rabaa distraction inuu ka sameeyo, arrimo kale uu ku dadayo ama gudaha ama dibadda ah, ama inuu wax kale ku gaadayo. Yani sida uu khudbadiisa u akhriyay haddaa fiiriso, yani hadallo macmacaan buu Masaarida iyo Suudaan iyo kula hadlayaa. Masaariduna they have blundered. Waxa waaye arrinkan, yani Masaarida waa lagaga adkaaday. Masaarida still waxay og yihiin at the end of the day cidda keliya ee waxan ay iska afgaran karaan inay Ethiopia tahay. Nobody else, nobody else waxba ka qaban karo. Marka marin unbay u raadinaysaa, ma ogiya. Way og tahay waana issue of life and death. Wayna ku ciyaartay runtii.
Professor Xasan Kenan, the same question oo dhanka kale ka soo jeeda ayaan waxaan weydiiyey Cabdirasaaq Xasan markii madaxweynuhu uu la kulmay, markuu la qoslayey, qosolkii maxasuusta uu la taagnaa Abi Axmed oo Afwerki iyo Siisina ay shirayeen iyo foreign ministerkooda shir degdeg iskugu imaanayeen. De waxaan iri Red Sea Alliancegii oo Soomaaliya lala galay, haddiiba Abi Axmed uu la taagan yahay, uu la qoslayo, the whole idea Red Sea Alliancega oo tiriyada ay u sameeyeen waa to counter Ethiopia u ahaa. Ninkiina Ethiopia wuxuu leeyahay walaaltinimo oo heshiis la seexday. Marka dee iyadoo laftooda serious uma isa qaadano, they did not reject Somalia. Ethiopia unbay ka hadleen ma ahane. We not even marka labada dhanba qalinkaana laka qaaday, saasay imaanaysaa.
Sure, yani factorka cidlada taagan runtii waxa weeye hadda Twitterka uu Xasan qoray waa muhim weeye. Madaxweyne Xasan mushkiladiisa ugu weyn waxaa weeye, yani isaga ayaa u fududaynaya in dalkan laga libkeeno oo laga guuleysto quwadaha, waayo waxay arkayaan wasiirka arrimaha dibadda markuu ahaa ninka madaxweynaha hadda ka ah Ethiopia oo UN-ta ka jeediyey hadalkii uu yiri ayuu ku salaysan yahay strategiga Ethiopia Soomaaliya. Political realitiska Soomaaliya ayaa strategiga Ethiopia uu ku salaysan yahay. Ma aha Soomaaliya inay sovereign state tahay, ma aha. Taasay ku salaysan. Marka Xasan muxuu u caawinayaa? Xasan taasuu caawinayaa oo ah fragmentationkii gudaha ayuu isagu sii xoojinayaa. Marka waxaa weeye wuxuu xoojinayaa strategiga Ethiopia oo ahaa wardal coherent ah oo strategy dowladeed leh kama jira meeshan. Therefore dhinacii ama partigii yacni ay isfahmi karaan Ethiopia waa inay xiriir la yeelataa. This has always been the strategy. Oo haddaa ka sii fogaatay oo hadda meelaha qaar sida haddaa sheegaya elementigan dadku iska dhaylsanayaan, laakiin Ethiopia iyadoo that weak internally u ah ayaa waxay gaartay inay aaminsan tahay in hadda Masar haddii Ethiopia Soomaaliya timaado ay gudaha Soomaaliya ku contain garayn karto iyadoo faction Soomaaliya isticmaalaysa. This is a new development maaragta. Masaaridu taa ma aragto. Hadday hana element ay sheegtay waa mid meesha ku jira. Masar way ku guul daraysatay inay dadka Afrikaanka ay African Unionka ay arrinkan qayb weyn ka ciyaarato. Ana shir waxaan ka qayb galay last year October ka dhacay South Africa oo ku saabsanaa the inaugural meeting on African Peace and Policy Dialogue oo Thabo Mbeki Foundation uu sameynaya. Actually meetingkii labaad hadda la qabanayaa oo lagaga hadlayay West Africa iyo Horn of Africa iyo Red Sea. Masaarida safaaraddeeda way timid oo isaag fadhinay. Waxaa yimid Wasiirka arrimaha dibadda ee Zimbabwe, wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzania. Waxaa kaloo yimid, ka hadlay meesha saddexdii nin ee u tartamaysay African Union oo su-aale laga weydiinayay, inkastoo hal nin un uu physically u yimid. Raila Odinga team weyn buu soo dirsaday. Marka it was a big meeting. Waxaa kaloo meesha lagu dhexdhexaadinayay labadii faction ee Sudan isku haystay, inkastoo iyadana ay markii dambe kuwa ciidamada ah ka baxeen meesha. Marka nimanka Masaarida waxay ii sheegeen Afrikaankii wasiirada ah meesha yimidna ay ka sheegeen inay Carabtu soo infiltrate garaynaysa iyo Turkida Soomaaliya. Kuwii Masaarida ana safaaradda ka socday waa ii sheegay inay dhib weyn ay ka haystaan ka haysato Afrika say yani messagekooda uga dhaadhicin lahayd. So Afrika gudaha Sub-Sahara Africa waa looga adkaaday Masaarida. This is a big factor. Soomaaliya baa ku hor ordaysa, dhinacna laga haysto ma ogi, laakiin gameka guud ee shaxda guud ee diplomacyga iyo geopoliticska Africa Masaarida waa looga adkaaday runtii. Waxaana sahlay, maaragtay, factorkan African Unionka ayaa sahlay oo Afrikaan badan ay truly u aaminsan yihiin inay tahay waxaan wax weyn oo Turkina, by the way, sidoo kale Afrikaan badan ayaa Turkiga iyo Qatar iyo Carabta mu aaminsan inay new colonizers yihiin, waana opinion si fudud loo mobilize garayn karo weeye. Haddii cid miisaan la ay hesho ay mobilize garayn karto oo laga horkeeni karo weeye, maaragtay. Marka you're absolutely right. Waxan waa show. Arrinkan Masaarida iyo Xasan dana kale ayaa ku hoos jira oo la xiriira arrimo u badan dhexda Soomaalida, ama hub Masaarida ka hel ama xiriir kale oo Masaarida laleeyahay, laakiin strategic dimensionka relationshipka geopoliticska Geeska Africa, xiriirka Masaarida iyo Muqdisho ka dhexeeya ma aha factor weyn, ma aha. Waa very transient, yani mar kastana la bedeli karo weye, sida rabo loo bedeli karo. Xasan wuxuu isku dayaa inuu exploit garay, laakiin waa la ogyahay gameka uu la ciyaarayo Ethiopiaanka. Factor kalena waxa weeye, Cabdiraxmaan, oo yani sida Soomaalida siyaasadeedu ay u kala daadsan tahay, yani Ethiopiaanku Addis Ababa maba qarsanayaan. Yani Xasan investmentiga ugu weyn waxa uu uga fuqilayahay Addis Ababa, wuxuu u sheegayaa iyaga, Addis Ababana ay u sheegaysaa, ay aaminsan yihiin madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya yimaada inuu noqon doono mid kasii jecel Ethiopia iyaga. Marka Xasan cidda gameka uu la ciyaaraya maba ahaba mid dan Soomaaliyeed ee strategy Soomaaliya ku shaqeysa, waa mid politicska Soomaaliya gudaheeda yaan Ethiopia lagaaga dheeraynin ku dhisan weeye, maaragta. It is a very sad, sad story, maaragta. Laakiin haddii yani ajende qaran uu jiri lahaa, dadka Soomaalida waa la abaabuli karaa, maaragta, laakiin ma jiro ajendahaas qaran, hadda ma muuqdo.
Waxay ku tusaysaa marka in xoogaa blind side aan ahayn. Dalkoo dhan dareen baa jiray. Madaxweynuhu figure out dareenka hadduu jiro oo distractionka uu jiro, waxaad soo marsan kartaa. Nobody will ask you questions. Dadku isma weydiinayaan. Heesii waa isagay shidanayay, heestii Aabasiyaad waa isaga loo shiday Xasan Sheekh. Aabasiyaadkun baa laga reebay maahane. Waxaa dardargelin iyo xoogii halyeeyadii Soomaaliya iyo xoogga dalka Ethiopia la iska dhiciyo. Egyptna albaabkay soo garaacaysa. Marka Egypt lafteeda dhiil baan u seexnay oo inay ka mid noqonayso AUSSOM-ka imaan doona. Markaasay nagu martay. Turkiga labadaa dhiil oo muhiimka waxaan ugu saxeexnay. Kii badda waxaa leeyahay horta hore ma fiirin kartaan oo ratificationkiisu lama akrin, immediate buu ahaa. Inta la keenay iyo baarlamaanka loo horgeeyay lama fiirin. We were blindsided. Kii secret buu ahaa, kii kale oo energyga ahaa isna sidoo kale. Marka dowladdu waxay ku tusaday in dadku baarlamanku effective uusan ahayn. Dee waxaan waa sharci waay, because baarlamanka ansixiyey. Baarlamankana dee adduunku gatekeeping baa jira. Dad iska hurdo, iska socdo oo aan clueless ah.
Waxba la marsin. Maxaa kaloo ku hoos jira xilligaas? Dadku ma ogsoona xilliga baarlamanka mushaharka loo koriyey, 5000 baa laga dhigay so at the same time, iyagoo dalku uu cash trap u yahay. Marka waxaasoo dhan isku dar. Marka maanta stagnation baa jira oo dowladda madaxweynuhu waxyaalo badan isu macnaha dee marka gaariga la riixayo marmar baa jira haddaad saarta xataa buur yar iyo xoogaa moorjug u baahan yahay. Marka awalkii hore xooggii soo kiciyay waxay ahayd enemy at the gate. Maanta enemy at the gate moment bay maraysaa mar labaad oo aan laga fiirsan siyaasadda Ethiopia. Hadda weliba kan mid la abuuraya weeyaan, is manufactured one, because hadda qof walba oo Soomaaliya maalin weeto markuu xeebta Liido taagnaa Abi Axmed oo madaxweynuhu inta Addis Ababa tegay calanka projectionka lagu siiyey sawirkiisa. Anigu dood baan imid gaashaan oo haddaa xasuustay ma aqaan dad badan oo ka hadlayay see madaxweynuhu ugu tegi karaa. War waxaan idhi, would it be better inuu Xasan Sheekh Addis Ababa tago, projection lagu sameeyo, than compared to in calanka Ethiopia ilaa airportka iyo villada intuu dhexaysa laga taago, Abi Axmed uu yimaado oo qofkii iswaalwaalana xabad lagu dhufto, qofkii xataa isku waalwaalo la yidhahda Abi Axmed baa imaanaya? Ilan dad badanoo trigger bay samaynaysaa oo 2007kii Ethiopianku markii yimaad dad badan ay ka laayeen. Sidii baa dhacday muddo yar kadib, within waxaan ka hadlaynaa weeks, 2 weeks gudahood, Abi Axmed Xamar buu taagnaa. Waa wiilka isaga xeebta Liido taagnaa dadkii ku oriyey oo isaga xabadda lagu dhuftay. Marka xilligaas baa difaaca wuxuu ahaa dalku war Ethiopia waa la heshiinay buu ahaa.
Baa qaadanaysa.
Ethiopia walaalaheen waxaa dhale baa laga noqday, waa la heshiiyey. Weliba declaration marka la seexay dee anigu ask the question, what happened to Red Sea Alliance? What happened to it? Weliba waxaan aqaan labada foreign minister waa isku tegey, Afwerki Siisi waa iyaga kulmay, just inay yidhahdaan war ninkii Xasan ahaa waxa uu waxaa fashayba fashay waa in faatakum bay meesha la fadhiya. Hadda is the other way around haddana. Abi Axmed wuu yimid, dhalabay technical teamka la diraya, labada walaalaan nahay, brothers baa la ahaa, villada cusub wuu arkay, everything good, maybe wuu masayray, trigger baa jira meesha ku laabatay. Ethiopia iyo Soomaaliya wada hadal dambe iyo wax dambe waa zero sum bay noqotay. Maxaa soo baxay marka?
Cabdiraxmaan, su'aal.
Ah, waxay rukaada Xasano waa kusiina completionkii GERDkii baa soo baxay a week ago la iclaamiyey in constructionkii u dhammaaday bisha saddexdeeda ee labadeeda saddex, I don't know which one exactly. Sama hadda dhow bay ahayd intaan hadda oo shirka Villa Soomaaliya uu ka socday. Abi Axmed warkaas buu yiri. Maxaa ku xigay? Dai Xasan Sheekh maxaa laga rabaa Qaahira oo war xunay macnaha dee Masar waxay ka xigtaa, should we have to renew and how can we get Somalia? Because what happened to it? Ethiopia waa seexatay. Egypt was not a threat to Ethiopia anymore, and that's the whole idea bay ahayd. Ethiopia casharkay okay, Egypt maxaan u isticmaalnay? Egypt waxaan u isticmaalnay inay Ethiopia ay ka noqoto pressure. Hata this is the argument Xasan markhaati ku yahay. This is the wuxuu ahaa the narrative. Egypt waa walaalaheen, Ethiopia waxay ku qasbanaatay in ay ka noqoto MOU. So saas maaha. Okay, I give it wax walba check. Okay, go ahead. Xaggan kuu fadhiya aniga. Maanta waxay taagan tahay marka in Ethiopia oo Ankara ay heshiisna dhex marsiisay oo afar dekedood ba hadda la sugayay oo maybe xataa Berbera ku jiri doontaa oo iska ah suubis ah. Anyway, you don't have a de facto power, but hey, waa blessing baa inaysan Berberana ku darsataan, dekada horlana inay sameeyaan corridor cusub oo security laga shaqeeyo, Shabaab dalka laga xoreeyo, wadooyinka la baneeyo. Isguul Xamar actually is a big deal bay dekada hadda la dhisayo Turkigu wado inay Ethiopia access port u noqoto, infrastructure loo dhiso, including treenada. Xataa dadku ma ogo iban xataa midaan Turdubi dhul baa jira loo baneeyay tareenka, future train laga dhisi doono all the way to Garacad. Marka that is the Ethiopia we know. Hadda maxaa socota marka? Xasan Sheekh is the right hand man of Sisi one. Waxaana socota in GERDkii uu dhammaaday, wax walba Ethiopia loo cagajuglay way dhammaystirtay. Abi Axmed wuxuu yiri, whether you like it or not, the damku uu shaqayn doonaa, threatna kuguma ahan, faaliyaha qaran kuguma foorare, isku soo foorarin sooma ahayn buu yiri. Marka what is the first actionka Egypt ay samaysay marka taa dhacdo? Waxa waaye sida markii horeba Red Sea Alliance isagu ahaa, We're gonna deny access in Ethiopia ay Red Sea corridorka ay qayb ka noqoto. We counter Ethiopia. Tii baa hadda bilaabatay. Marka you can have it, you can have your cake and eat it. Ethiopia friend baana kula ahay. Egyptina waxaan la saaxiibayaa daamka oo Egypt maxay rabtaa? Egypt hadda hal xiniin baa lagu dhegay oo waxa la Nilekii baa la yidhahdaa. Hadday Nileka iswaawaasho, marka Ethiopia waxay u baahan tahay assurance ah. Okay, Red Sea baa inii fadhinaa. Eritrea would not allow it, Djibouti would not allow it, but hey, Ethiopia can renew vows with Somaliland. Hadda America baa meesha soo gashay, halkaasay u fadhiisan karaa. Marka so haddii Ethiopia Red Seagana ay timaado, awood ambitionka westiga oo dhan wuxuu soo fuulayaa Ethiopia to counter Xuutiyiinta iyo aggressionkooda. Egypt is not going to do anything with Xuutiyiinta. Ethiopia soo fuulaysaa. There's a new diiq in town. Marka sheriff maaha, diiq waa meesha soo istaagay. Diiq weliba aan dee immediatelyna aysan saameynin, but hey, meesha sigaarkiisa bafta ku haya oo ya anaa diiq ka ah meeshan, 120 130 million waan ahay. Daamkan baa hadda ii dhisan, industries baan abuurayaa, and I need Somalia, Djibouti, qolo walba macala, even Eritrea aan u baahna. So awooddii waxaa la tegay marka oo geopolitics oo lala tegaya ninka la yiraahdo Abiy Axmed baa isku qaatay. Abiy Axmed kala filaya inuu collapse ku dhaco maanta. Marka Xasan Sheekh ereyga external threat markuu yiri, that's exactly Ethiopia. Marka halka xeebta liidaan imid, walaalkii baa ii yimid, external threat buu igu yahay. Egyptian partner ka dhigana ciidanka ay tababaraysa meesha imaanaysa. Waa siyaasadda diplomacyga caruurta. Qof weyn xataa wuxuu ku sheekeey maaha. Marka Xasan, ku soco.
Cabdiraxmaan, waa ku salaamay aday iyo madaas kulle. Niyahow, horta su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay ahayd arrintan oo dhahaysay Ethiopia haddii hadda oo Egypt oo tagay madaxweynaha Soomaaliya, then they will retaliate. Marka inaan asaas ka dhaafnay ahayd, doesn't that assume Ethiopia danaheeda oo foreign policy weliba ku aadan regionka inuu retaliatory uu yahay oo laakiin oonan ahayn mid oo maaragtaaba sidiisa kaleba aggressive u ahaa? And the point aan ka wada waxay tahay, haddiiba Ethiopia waxay suubinaysa always aggression uu ahaay, whether annaka waxaan ku suubinay ama aan ku suubininbo, what do we have to lose? Macnaha haddii oo ma taqaannaa oo dowladda Soomaaliya ay
Xasano, waxay raalli oo call baa iga soo gala, callkaanan dhamaystira kugu soo noqonay.
Haye, marka waa iska sii dhamaysa. Macnaha waxa fiiri arrintan oo Soomaaliya hadda oo MOU ga ahayd Juno deadline-ka ahaa, deadline-kina waa la dhaafay. Kor waxaan soo saaray hadda tweet aan ka subiyey waagaas oo Ankara Declaration ay dhaceysay ee Turkiga ka dhaceysay, oo Soomaaliyana waagaas lagu qasbay maadaama ay albaabo badan Soomaaliya ka furnaayeen oo wadankii isku xirnayn, MOU laga soo saxiixay Muuse Biixi ee Somaliland iyo waxyaabo kale, adiga pressure kale oo badan oo jiray, in Soomaaliya lagu qasbay in ma taqaannaa Ankara ay tagto ee la saxiixdo declarationkaas, oonan macnaha agreement ahayn, laakiin kind of a framework u ahaa in bad la siiyo Ethiopia noocaas ay rabtay. Marka maadaama saas hadda uu burburay, that means Somalia at least in that sense winay u tahay. Macnaha listiga aan kusoo qoray meesha oo waxyaabaha dhici karo, predictionkayga uu ahaa number one-ka wuxuu ahaa in Xasan Sheekh uu ma taqaannaa whatever lagu qasbo waagaas uu intuu galo, laakiin markaas laga soo tago the technical detailska oo kasoo bixi lahaa agreementgaas, in ma taqaannaa dowladda Soomaaliya sabotage ku suubiso oo ma taqaannaa si oo in bad faith ah ee ma taqaannaa wixii u maaweeliso, laakiin inay iska dhamaadaan. It looks like at the very least waqtigii deadlineka lasoo qabtay waa lasoo dhaafay. What does that mean? Dabcan Ethiopia rabitaankeeda oo bad Soomaaliyeed, it's been there and it's gonna be there for some time. Awood ma lihin, waa kala qaybsanaha waddanka. Dabcan dowladda dhexe waxyaaba badan ay suubin kartaa jirta, and I actually talked about this tweet aan kor soo geliyey, in maamulada goboleedka lasu keeno siyaasiyiinta iyo waxyaabaha qaarkood oo ma taqaannaa internalka ah haba laga doodo, hala suuqa qabsado, wax iska siyaasad caadi ah, laakiin when it comes to any foreign policy hal ha laga midaysnaado oona laysku dhibin waxyaabaha noocaas. Marka hadda Ethiopia marka maxay suubinaysaa? Ethiopia waxay suubin kartaa number two-ga meesha aan uga hadlo Abiy oo ma taqaannaa inuu ka faa'iidaysto Soomaaliya kala qaybsanaanteeda oo weliba hadda aad iyo aad u sarreysa, maadaama uu election soo socdo, Shabaabka meel badan qabsano baan sa aragteen hadda newska.
Waxyaabahan Sool iyo Sanaa ka socda iyo Puntland. Marka haddii waxyaabahaas dhan la fiiriyo, dabcan dowladda Soomaaliya waa inay la imaadaa shuruudihii iyo prerequisite laga rabay ee waddanka si oo in good faith isugu keeni karto, ee waxyaabahan oo periga oo maaragta electionka lagu orkacsanayo iska dhaafto, si ay ma taqaannaa khatarta weyn oo Soomaaliya oo strategic threat nagu ah oo waddan kale oo dariskeena ah inuuna qaato, uu tago badda uu qaato. Ayaa hor maata arkayseen ee Kenyana ay soo qortay, dhahday subnational maxay ahayd ma taqaannaa relationship aan waxaan la galaynaa Jubbaland iyo Somaliland. Waxyaabahaas dhan annaka waxaa laga yaabaa markaan hoos isku fiirino inaan annaka isku jeedno oo qof walba leeyahay kaasaa kan nagu subina, kana nagu subina, macnaha inaga tagtay qadiyadii iyo wadanimadii oon isla fiirsan lahayn. Waana jirtaa ho, macnaha amna blame dadka waxyaabaha subiya, sababtoo ah haddiiba maamul goboleedka ka soo jeeday aad khatar ku aragtid, dabcan qofku inuu ma taqaannaa uu ka xanuunsado, ka gubto, waa wax xaq eh, macnaha taas ma diidayo. Laakiin taas in annakana waxba ka korno oo waxyaabaha qaarkood oo maaragtaa national agendaha ah oo naga wada dhexeeyo, dowladda hadda joogta hadday bixaysaa, tu kalaa imaan doonta, way bixi doontaa, laakiin waxyaabaha na wada taaban doono oo ah in waddanka la kala jarjaro, 100 qaybti loo kala jaro, oo markaas kadibna la wada cuno kulligeen, macnaha we all lose. Marka taas ayadoo la fiirinayo, Cabdiraxmaan, waxyaabaha aan weydiinaya waxay ahayd intooda inkastoo u baxay assumption kaan dhahayo Ethiopia way nooga dareysaaye wadamo kale aan la hadlin, wuxuu ka soo horjeedaa sovereigntyga Soomaaliyeed oo annaga dhan naga wada dhexeyso, oo ah danaheena inaan fiirsano ilaa xitaa hadda Yuhuudda noo geysa aan aadi karayno. Macnaha ultimately we don't care about maxaa la dhahaa Ethiopia, Eritrea, Egypt, Turkey. We don't care about all of this as long as annaka interestigeena aan gaarayno ka Soomaali ahaan. Saan ku gaarnabo, it's okay. Midda kale ma ahan in ma aragtaa oo la dhahayo haddaan waddankaas la saaxiibno waddanka lama hadli karno, ma taqaannaa kaasaan u xayrana. No, hadda Maraykanka asagoo duqeeyey Iran, asagoo duqeeyey oo weygii ku xigtana waxaa laysku ballamiyey in oo wadahadal oo la bilaabo, hadal la bilaabay oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iran. Iraaniyiinta waddan duqeeyey ee waxay awoodeen inay la galaan wadahadal. Maraykankana waddan ay duqeeyeen ay noocaas u galeen ee haddana ma taqaannaa ee waxay dhahayeen we don't care about Netanyahu iyo policies waxaa ka sii leeyahay, annagana waa la hadlaynaa oo ma taqaannaa inaan Iran wadanka ugu jirta. Waxaa kaloo lala hadli karaa laba ka mid ah mase hal ka mid ah at a time, depending on xaaladda markaas lagu jiro. Sida Soomaaliya, maadaama aynan lahayn awood military iyo economic aynan lahayn, the only thing aan leenahay waxaa waaye within the international systemka oo inta negotiation table la imaado oo waxyaabo laga wada hadlo wixii danta kuwa dhinacaad mari karaysa. Marka iyadoo dhinacaas la fiirinayo, dabcan dealka hadda oo mase Egypt lala hadlo mase xagga wuu xumaan karaa, laakiin just by the mere discussion or talking or traveling to Egypt mase Ethiopia inuu Abiy imaado, anything oo danta Soomaaliya oo isku haynayso, waxyaabahan kale hadda oo siyaasadda naga dhexeeya waa iska dhammaan doonaan eventually in 20 years, waxaan waa ka gudbi doonaa. Laakiin waxyaabahan ka gudbi karaynaa waxay tahay haddii maanta dhul nagala qaato mase bad nagala qaato mase waddanka la kala jarjaro, taas weligeed it's gonna stay there for a long time. Sida haddaba ma aragtaa kilinka shanaad iyo NFD ba nogala qaatay, noocaasay iska noqon doontaa. Marka annaka waxbaa iska fikirayno, waxaa fiican siyaasadeyna hoose inaan isku garbaashino, wax walba iskala hadalno, yes. Laakiin marka ay noqoto national agendaha oo Soomaaliya wada leenahay, inaan hal dhinac ka wada fiirino, oo xitaa haddii maamulka markaas joogno joogto oo jooga aan waxyaaba badan aan ku raacsanayn, laakiin haddana waxyaabaha qaarkood oo annaka interestigeena ku xiran inaan ayaga uga soo horjeesanin oon wadamo kala soo jeedo. Marka waa idin soo celiyo.
Cabdiraxmaan inuu soo laaban in kala maaqan. Xasan, doodada haddaan si fiican u fahmay, ma waxaad leedahay khataro national ah oo meesha ku jira oo muuqda ayaan aba overlooking ku samaynaynaa, ama laga yaabaa in khilaaf isteedyadayada iyo xukuumadda u dhexeeya dartiis inaan u iilanayno? Saas maa ula jeedaa, number one? Number two?
No, no.
Number two, su'aal labaad oo ah waxa waaye, hadalkaaga haddaan fahmay, ma waxaad leedahay guarantorkii Turkigu meesha hadduu ka baxo?
Wadahadalkii annaga iyo Ethiopia noo dhexeeyana meesha uu ka baaba'o, that itself is beneficial for us.
Yes. To your second question, midda hore waa no and khataro oo wadan inaan macnaha oo overlook ku soo ma rabo. Ta labaad, markii ay Soomaaliya, ana assumptionkayga wuxuu ku dhisan yahay Soomaaliya waa lagu qasbay Ankara Declaration, waa lagu qasbay, qasabaa lagu geeyey meeshaas. Maadaama qasab lagu geeyey, annaga priority Soomaaliya nooguma jirin in Ethiopia bad la siiyo, in trade laga hadlo. Priority Soomaaliya nooguma jirin. Al-Shabaabaa joogo, maamul goboleedyada iyo federaalka isdagaalsan, dastuurka dhamaystirnayn, 100 issues oo nooga muhiimsan inaan trade waddanka dariskeena aan la galno, kuwaana nooga muhiimsan. Marka assumptionkayga wuxuu yahay, whether valid or not, in nagula qasbay. Marka dadaalaas ugu raacsan tahay in nagula qasbay, anything oo ma aragtaa fallout ku suubin karo, wax walbo ka soo baxa meeshaas oo noo celinaya status quo oo sida aan ahayn ahaanayno, it's a plus for us. Laakiin inaan dhahno maya, inuu waxaas la Ankara Declaration in la finalize gareeyo ay ahayd, waxa noogu jiri karo oo khatar ahayn maxay tahay?
Ah, okay, very clear. Now marka isla pointigaas, haddaadba og tahayba in dowladda lagu qasbay, waa additional information anaga horta maba aana ogeynba, ada haddaan kaa maqla aniga, to be honest. Marka dowladduna official meel ay ku declare maana arag. Cid kalena weli kamaan maqlo oo dowladda u dhow, laakiin hadda xog cusub oo aan kaa maqlayo. Okay, assuming that in nala ku qasbay ama sideeda u qaato, aanan qaato sababta wax kastaba sababta ha lahaadaane inuu bartiisi staa ku qaatay oo aan furfuri weynay, meeshiisi aan la furfurinba, xargaha aan laga furin frameworkii, isfahamkii heshiis ma jira, laakiin isfahamkii inaan meeshiisi looga tagay kasoo qaato. Okay, now that picture soo qaado, come to the table, analysis picturekaas against geopoliticalka hadda aan sheegayno oo Masar iyo Qatar iyo Ethiopia iyo Maraykanka iyo Jabuuti iyo Eritrea, corridorkan hadda geopoliticska ku hareeraysan markaad qiimayso, marka ma waxaad leedahay khatar ka weyn MOU-gii Muuse iyo Abiy galeen oon current geopoliticska nooga imaan karta maba jirto? Mase kuu muuqataa kaas Abiy kaliyahan kala la garayn karnay, nin baanan heshiis kula galnay oo hantida iyadii ku qaatay inuu arrintaas inta dhexdhexaadin ka noqdo, meesheeda ku damiyo, furfuro wax annagu aan raalli ku nahay, waxaan ahayna aysan aan meesha ay kala soo bixin.
Gaashano. Gaashano waa soo noqdo xoogaa in maqlo hadda waa in maqlaa.
Ha, okay.
Waa ku
Now marka ma waxaad leedahay, annaga waxaan is leenahay haddii shalay ninkan loo yeeray Turkiga, at least waxay ahayd saddex arrimood inaan ka faa'iidno. Kow, pressurekii khatarta ahaa oo dalka iyo sovereigntyga dhaawac ku ahaa inuu istaago. Kow, xukuumaddu inay fursad u hesho danihii kale ee qaran ay ka shaqaynaysay. Labo, at the end of day waxaan inay ku dhammaadaan wax annaga weelinkeennaga aanu ku aqbalnay. In return, arrintaasi si loo helo, costigan ku bixinay waxa ugu weynaa resourcesku dalku lahaa oo aan Turka ku siinay, sababtaasuna guarantor ka ah iyo nooga ahaa. Now Xasan, waxaad leedahay wax kasta oo maanta geopoliticalka corridorkan Berbera Corridor ka jira ka imaan kara waxaa ka khatar badnaa midka Abiy, ama si kale aan u dhigo, khatar ka weyn tii Abiy ka soo bixinayso.
May, waa ku fahmay. Waa ku fahmay. Waa Waa ku fahmay, saas ma dhahayo. Fiiri, you could be right, khatar weyn aa ka imaan karto. Macnaha taa hadda aan badbaadinay iyo tay dhalin karto marka lasoo bardhigo, waa kugu raacsan, waa kugu raaci karaa. Khatara taas ka sii weyn bayna dhici karto, laakiin I don't know, and the burden of proof, you have to convince me on that, and I'm willing inaan ku dhegeysto si oo mataqaanaa good faith ah. Aniga focuskayga wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo awoodeeda marka la fiiriyo, Soomaaliya marka awoodeena la fiiriyo iyo dhaqaalaheena iyo meesha aan taaganahay, aad aan u leedanaa marka lagu noola bardhigo wadamada kale oo nagu wada dhex jiro oo dhexdeena ka adeeganayo.
Tan maxay ahaydaa oo in oo bad Soomaaliya laga saxiixdo oo inta isku furato Etoobiya ee mataqaanaa landlocked ka baxda, ay qaybtaas kore wax ka qaadato, ee waddan caadi ah bad leh ay yeelato, oo Soomaaliya noocaas ay noqoto, khatar weyn ee aniga sida aniga ila muuqato ay ahayd oo strategic national security threat Soomaaliya ku ah. Taas micnaheedu ma waxaa waaye inaynan kuwo kale dhici doonin? No, kuwo kale waa dhici karaan. This could well be another mataqaanaa bigger issue. Yes, waa dhici kartaa, waa inaan ka hadalno, laakiin inaan dhahno ta soo socoto aa ka weynaan doontee tii hore aan aqbalno, that means you were accepting khatar aad u weyn oo Etoobiya bad ay ku yeelato, Soomaal dhulkeedana qaar ka mida lagu sii qaatay iyo baddeedaba lagu sii qaatay. Marka aniga sida ila tahay, wixii waagaas joogay oo Ankara Declarationkaas nagula qasbay, aan wax ay dowladdu ay sheegtay ma dowladda soo fadhiis ma dhehayso waana la qasbay ma dhehayso, laakiin it was implied inuu Maraykan ka hadlo, dhahay waa inaad arrintan Soomaaliya ee miiska imaadaa ka hadashaa, waa in mataqaana waa xasuustaa in Turkiga xagga ayna geeyeen, waa in mataqaanaa doodo badan iyo hadallo badan ay dhaceen, wadamo badan ay soo galeen, Afrikaan badan ay ka hadleen oo African Unionka laga hadlay, UN looga hadlay. That implied, qof walba si u fahmo waaye, laakiin that implied Soomaaliya in mataqaanaa xitaa marka lagu soo daro Aabi inuu hore u dhahay wadamadan dariskana aan la hadalnay oo badaha leh wax naga hoos qaada waa waynay. Xasan Sheekh aan la hadlay, wuu naga hoos qaadi waaye. That is why aan mataqaanaa MOU-gan ula saxiixday Muuse Bixi asaafkiis ka dhahay, Xasan Sheekhna wuu sheegay. Marka halaas kusoo dirtid, it was implied oo meesha laga soo dhex saaran karaa Soomaaliya si voluntary oo trade deal iyo waqtigeeda iyo prioritygeeda inaan la joogin oo ku qasbi lahayd inay Ankara tagtay mataqaanaa Aabi iyo Xasan Sheekh soo fadhiistaan, oo waatay marar badan xitaa fail garoosa xasuustaan. Marka aniga waxaan leeyahay assumptionkaas ah in nagula qasbay marka la fiiriyo haddana bishii lixaad lasoo dhaafay, aniga waxay ila tahay we are back to the status quo oo ahaa annaka weli kala qaybsan oo Soomaaliya issuegeeda u yaallo, maamul goboleedyada kala maqan yihiin, Shabaabkii issuegiisa jiro, laakiin arrin Etoobiya inaan la furin, arrin badan inaan la furin oo noocan lagu joogo, aniga to me it's a win for me. Waagaan xoog yeelano mataqaanaa badda iska faa'iidaysan karna siyaabo kale oo miiska si barbadhac loo fadhiisan karo, then yes.
Waa dal aan daris aan nahay. Annagana Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa good neighbor inaan nahay. Etoobiya iyadoo dhul naga haysata, dhulkeena haysata, taariikh history naga dhaxayso, ayaa waxaan door bidnay inaan wada noolaano. Ayagu mar walba threat ha nagu noqdaan, salka annagu Etoobiya marna threat hadda kuma nihin. Waa hore they neutralize us, soo maha? In the future iyo Soomaaliya hadday powerful noqoto, ay soo noqoto, yeah, could be in issuega uu jiro. Waxaa kaloo on the ground haddana ah, Ethiopia waa dal 130 million lagu qiyaaso, 120 million la yiraahdo, oo landlocked ah haddase, laakiin new energy helay oo 5000 megawatt oo macnaha turbines ah ay ka shaqayn doonaan. Industrygana hadda reer China iyo meelahaas, macnaha access to Red Sea-ga, Europe, America, adduunka oo dhanna ay u noqon karto the new sweatshopska adduunka. Hadda waan arka hadda shaqada haddaad dar Ethiopia lagu soo sameeya arkaysaa cheap labor, good location oo dekadaas Djibouti, Doraleh baa waxaa laga dhoofin karaa kafeega. Sidoo kale hadda America xataa commercial diplomacyga ay hadda re-engagement inay ku samaysan rabto Africa oo dhanna, Ethiopia ay ugu horeysaba, other than West Africa marka laga reebo, big corridor u tahay. Even Middle East ay aad u danaynayaan. China wants to ship warshadeeda halkan. Annaga Soomaaliya haddaan nahay marka, dee access to sea Ethiopia oo peaceful ah oo dekadahooda macnaha isku kay hadlayay, marka hal dekad iskuma hadlayn karto wadanka intaa la eg, volumekooda day kor u qaadaan. Signatureka nalalka cirka, Ethiopia is gonna be one of the cheapest electricity in Africa and the sky is the limit haddaad taa heshay. Soomaaliya waxaan annaga deterrent ugu ah taas weeyaan. Annaga laftigeenna dee proximity-ga aan ka faa'iidaysan karno korontada Ethiopia oo maybe trade off uu noqon karo that off deal ka dhexeeya Uganda iyo Kenya oo kale. Victoria Fallska biyaha hydro dams ka jira korontadiisu Kenya ay cheap ka hesho, ayaguna pipelines meesha u maraan.
Ama discounted rate ay East Africa iskula jiraan, but still that agreementiga haysato Somalia is a golden opportunity. Waxaa kaloo jira dee waxa ka dhexeeya marka Egypt haddii la yirahdo casekoodu is not like us. They not even close to situation Somalia ay taagan tahay, because Egypt 97% biyaha dee noloshu biyo weeyaan. Wayna sheegeenba Egyptianku inay matter of life and death ay u tahay. Waa suicidal Egypt waxa ay ku jirto. In haddii Ethiopia ay mar walba way ka xiri kartaa qof adiga dee marti aad u tahay inuu nolosha kaa xirto, isma walwaali kartid. Ethiopia hadda waxay noqonaysaa xiniyahay ku dhegan tahay Egypt. Egypt marka will do whatever it can. Waxa ugu horeeya ay tallaabaday qaatay marka, not because Egypt inay Soomaaliya walaalo yihiin, not because Egyptian Somalia inay wax iskugu yimaadaan, because conversationku ma ahan "Oh, Egypt is gonna help Somalia defeat Al-Shabaab." Ma aha. Egypt waxay u imaanaysaa inay leverage ka hesho Ethiopia, ay tiraahdo, "You know what, xashintiinaan ku jiraa, xaggan kuu fadhiya Soomaaliya, xaggaasaan kugu soo kicinayaa Ogaadeen iyo issuegeedaan kicinaya Soomaali Galbeed." Macnaha de waxa anagu diyaar u ahayn and I guarantee you dad badan hadda madaxweynaha iyo dowladda taageera qaar badan waxay leeyihiin dagaalkii Soomaali Galbeed waaba lagu khaldanaaba, qolaana gelisay annaga maba ahaynba in la dagaalamo, dad nooga dhinta halka xuduudkeena noo xira. Dad baa saa argumentigaa qaba. Daa issue jira marka haddii Egypt waxay wadaba waa inaan nidhahno we have to distance ourselves, inaan nidhahno Egypt raalli ahaada, suicidal baa tihiin. Annaga Ethiopia haddii hadda dagaal oo open war uu dhaco oo Egypt ka dhexeeya Ethiopia, haddii aadan oran karin hadhowti anigu Egyptian hadda miyaa la oran karaa, clear la oran karaa, Egypt iyo Ethiopia hadday istirnaan annaga Ethiopia la safanaynaa? Miyaa la oran karaa? Waa maya. Hadday Egypt iyo Ethiopia istirnaan Egypt aan la safanaynaa, positionka hadda ma gaari karaa? Waa maya. And you will be forced to take sides sida hadda xaaladda hadaad from the get go baa lugaha kula jirtay marka.
But how about if we don't give a platform to Egypt?
Danta
That also is an option. And Egypt can do whatever it wants from wherever it wants.
No, Let me land. That's also another argument why. The choice ban, that choice bay arrintaas lugta ku laad soo maha. We don't have the choice. Luxuryga maba haysanaba. Annaga marka Soomaaliya maanta we're not in a position to get up for Ethiopia counter inaan ku noqon. Marna halka iska dhig. Even baddeena oo Ethiopia waxaan niri baddeena u socotaa dhulka waa boodnay soo maha. 10 years aan u saaxnay Turki ma aamini weyne Turkigu inay shaqadooda qabsadaan. Miyaan aamini weyne? Miyaan some kind of bigger wadamo dee wax kuu tari kara alla Egypt ayada gacanta lagu haya. Maraykanka wuxuu siiyaa funding siiya, waa laga goosan karaa. Haddii Gaza meesha ay ka baxdo, Egypt has no inherent value for America iyo anybody in the Middle East. As a matter of fact, ayadaaba threat waxaa ku ah maxaa la yidhaha, Ben Gurion kanaalka haddii la dhiso, Bay of Aqaba haddii halkaa laga dusiyo, Suez kanaalka haddii loo geeyo Egypt, haddii Suez kanaalka ay weydo, Ethiopiana ay Nile damka ay ka fadhido, Egypt to exist maba jiri doontaba. Wax Egyptian liya power lama jirto, ayagoo gaajo ay ku imaanayaan qofka aad macnaha ku darsanaysa. Marka anigu maba arkaba siyaasadda meesha Egypt ka soo gashaba.
Okay, Cabdiraxmaan, waa ku fahmay.
At the same time-na madaxweyne haddii lagu raacay inuu Ethiopia soo dhawaysto dee let's hal agree on one thing: ma Ethiopian soo dhawaysana fraan la noqonaa mase Egypt baan aadnaa?
Waa ku fahmay, Cabdiraxmaan.
Which one is which?